Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamani alakmalani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaatii meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan meeshaan ku qabto maanta mowduuc aan ugu magacdaray azmat lmuthaqaf asoomaaliy, dhibaatada haysata aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Aniga markaan fiiriyo, binisbati li waa mowduuc muhiima oo aada u qiimo badan in laga hadlo, in la baaro, in la ogaado loo baahan yahay. Dadka laga yaaba in laygu khilaafo oo dadku ayaan u arkin wax dhibaataa. Muthaqaf ama aqoon-yahan maxaa loola jeedaa? Muthaqaf iyo aqoon-yahan adduunka waxa laga yaba inaan laisku waafaqin. Waayo laisku waafaqanin? Qofkan biyada uu ku nool yahay, siduu wax u soo bartay, dhaqankiisa, meesha uu degan yahay, nolosha uu ku nool yahay, dadka uu ku dhex jiro ayaa qof mar laga yaabaa inay jiidato, uu yihahdo: "Maxaa la ani muthaqaf waxaan u yaqaana sidaan." Mid kale ani muthaqaf waxaan u yaqaana sidaan. Mid waxa laga yaaba aqoon-yahan waxaan u yaqaana sidaan. Mid waxa laga yaaba aqoon-yahan. Marka waa wax laisku waafaqi karo inta badan oo la oran karo waxa weyan waa ra'yi dadku dhan wada qabaan ma aha, laakiin nin walba ra'yigiisa iyo taladiisa iyo maxaa lalahay definitionkiisa iyo maxaa lalahay qeexdiisa waa qeexi karaa. Qofku marka caaqilkaa, qofka caaqilkaa haddii wax loo sheego, wixii haddii aanay diinta khilaafaynin, soo ma maxaa lalahaayey, caqliga saliimka oo saxiixan uusan khilaafaynin, waxba dhibaato inaad qaatid. Marba haddii aan aayad ama diinta wax sugnaaday aan khilaafaynin ama caqliga toosan oo sariixa ah ee maxaa la uusan khilaafaynin, haddii la muthaqaf annaga waxaan u naqaanaa sidaa, qaado, wax dhibaatada ku jira male. Laakiin aniga marka waxaan rabaa sidaan u tacriifiyey ama sida aniga aan u garanayo ama mujtamaca Soomaaliya marka maxaa loo fiiriyo, laga yaabo in ay dad igu waafaqaan ay dhici karayso. Marka maqaalkan wuxuu ku saabsanaa maqaal waxa weeyaan oo luqa alcarabiya aan ku tijaabiyey inaan ku qoro. Carabigay ma qurux badan, lakin waan isku tijaabiyey inaan xoogaa qoro. Waxaanan filayaa marka Mudawanaat Aljaziira ayaan insha Allah aan rabaa inaan insha Allah aan ugu faafin doono biidn illah caza wajal. Waxaan ku yidhi muthaqaf waxaan ula jeedaa buu yidhi, wanacni bimuthaqaf asoomaaliy daka alinsaanu aladi bada'a xayaatahu alwadiifiya biadnaa martabatin, qofka insaanka oo noloshiisa ku bilaabay shaqo hoose, macnaa daraj low, maxaa lalahay, shaqo hoose ayuu ka bilaabay. Uma taraqaa bisulami alwadiifiyi xataa wasala ilaa aclaa martabatin yatadalacu ilayha almuwadif alcisaami. Waa nin zero ka bilaabay shaqada, siduu u socday, u dadaalay, u dadaalay, u dadaalayay, gaaray maxaa meeshii ugu dambeysay. Isagu markaa ninka dadaalka badan ee aan cidna daba taagnayn, laakiin dadnimadii bacd Allah caza wajalla, dadnimadiisa iyo raganimadiisa iyo dadaalkiisa ku gaaray, waxaa loo yaqaana inuu muthaqaf yahay. Waxaan idhi: wahuwa daka tilmiidu yataraca fi bii'atin usratin faqiira. Waa wiilka dhalinyarada ardayga ah ee kusoo barbaaray reer maxaa la faqiira, dad masaakiina, waxba haysanin. Laysa laa wasna laha fi caalami alathriyaai, macnaa dadka marka loo fiiriyo xoola maalqabeenada waxba kamaha agtooda. Laakiin fashaqa dariiqahu fi sabiili alcilmi walmacrifati xataa tabawa'a makanan marmuuqan fi wadiifati min wadaa'if addawla aw alxukuuma. Kadibna markuu wax bartay, maxaa lalahay, dowladda maxaa la silageedii dhex galay, nidaamkii dhex galay, ilaa uu maxaa lalahay uu gaaray darajo aad iyo aad u sareysa oo xagga maamulkii dowladda. Reerna wuxuu fuqaraa oo aan dadku xisaab ugu jirin buu ku yimid, laakiin aqoontiisi iyo waxbarashadii dadaalkiisii ayuu meesha ku gaaray. Waxaan ula jeedaa buu yiri aqoon-yahanka Soomaaliyeed daka الشخص الذي xasala أعلى شهادة jaamiciya ثuma asbaxa mudarisan aw mudiiran fi arqى macaahid waljaamicaat almaxaliya waddawliya. Waxaan ula jeedaa buu yiri ninkaasi shahaado ka qaatay maxaa la jaamacadaha, kadibna noqday ama macalin ama noqday mudiir ama maxaa wax ka dhiga macaahidda iyo jaamacadaha macruuf ama kuwa adduunka ama kuwa wadanka dhexdiisa ku yaala macalin ka noqday. Waxaan ula jeedaabaa yidhi muthaqaf waxaa loo yaqaanaa aqoon-yahan markaan mujtamac Soomaaliya aan dhex joogno, wa huwa shaksu aladi wasala ilaa mansabi alwasaara aw alri'aasa aw almaraatib alculya fi alkhidmati almadaniyati walcaskariya. Waxaan dhahnaa muthaqaf ninka maxaa lalahay mansab wasaare, wasiir noqday ama ra-isul wasaare noqday ama madaxweyne noqday ama maxaa la darajo sare ka gaaray dowladda nidaamkeeda, xagga caskariga ha noqoto ama xagga madaniga shaqaalaha dowladda caadiga ha noqotee. Waxaa yidhi muthaqaf markaan mujtamac ama aqoon-yahan Soomaali dhexdeeda aan joogno waxaa loo yaqaanaa waa ninkaas maxaa la islaamiga, islaami macnaa ninka urur diimeedka ku jira ee ururka magaciisa uu ku dhex jiro ama jamaacaadkaasi. Markuu ururkii uu galay, wuxuu noqday golihii shuura ayuu galay, haddii kaleeto amiiru camal alxaraka Ayuu noqday. Haddii kaleeto ra'iis alxaraka alislaamiya fi Somaal buu noqday, ama haddii kaleeto waxa uu ka mid yahay nimanka tiirarka ah ee xarakadaasi ama ururkaasi go-aankeeda looga dambeeya ayuu ku jira. Waxaan nidhaa binadar lisomaali, aniga saan arko, hada alinsaan muthaqaf. Waxaan idhi almuthaqaf macnaa aqoon-yahan oo Soomaali markaan dhex joogo waxaa loo yaqaanaa ninkaas taajirka ah oo maxaan lahay dadaalay, kadibna maxaa lahay caalam alathriyaai watujaar noqday, maxaa lahay sharikaad iyo adduun iyo samaystay, maxaa lahay guryihiisa iyo daarihiisa iyo maxaa lahay meel walba ay taagan yihiin. Hada rajul muthaqaf ama aqoon-yahan weeye. Waxaan idhi waxaa loola jeedaa aqoon-yahan ama muthaqaf markaa mujtamac Soomaaliga la dhex joogo waa ninkaa sheekha ama ninkaa faqiiha ee culumta diraaseeyey ee cilmiga diinta wax ka bartay, kadibna noqday mid dadku ay u noqdaan oo u fadiyooda oo diinta bara oo cilmiga u sheega oo fatwada u sheega, ama dowladdu ha mansab rasmi ha noqdo amba mansab ijtimaaci, mujtamacu iyagu ha u arkaan ninkaa inuu yahay nin faqiiha oo mudan in wax laga qaato. Waxaan idhi muthaqaf waxaa loola jeedaa markaan Soomaali dhex joogno ninkaas baarlamaanka noqday oo majliska niyaabiga dhex galay kuna dhaartay magaca Ilaahay subxana wa tacaala inuu ummadda u khidmeeyo, dowladda iyo maamulkeedana uu muraaqabeeyo oo uu la xisaabtamo. Waxaan ku nidhi waxaan ula jeedaa muthaqaf gabadhaasi ka qaalib noqotay taqaaliiddii qabiiladeeda, oo inta badan qabaa'ilku Soomaalida ay ka mid tahay inta badan. Alxamdu hadda wax badan baa soo wanaagsanadeen in gabdhaha wax la baro ama wax loo sheego ama ay wax bartaan. In badan maxaa aan raalli ka ahayn, iska dhaaf inay maamul gashay iyo xugun iyo maxaa lahay ay noqoteen. Kadibna gabadhaas intay dadaashay shahaadooyin sare iskoolaadka iyo jaamacada ka qaadatay, kadibna maxaa lahay fi majaali tijaarati iyo maxaa lahay walmaal dhex gashay oo business woman noqotay, xoolo yeelatay, ambase siyaasad intay dhex gashay wasiirad noqotay ama naa'ibad baarlamaan noqotay ama safiirad noqotay ama mujtamac iyo maxaa la ku khidmeeya noqotay iyo ama acmaal kaleeto. Haddii waxaa la yeelaa marka ha i warsanin marka maxaa lahay maxaa laga qabaa iyo maxaa lahay xukunka muxuu yahay. Waxaan ka hadlayaa qofta tan intay wax baratay meeshaa gaartay baan ka sheekaynaya. Waxaa la yidhahdaa mujtamac Soomaaliga ama anigu sidaan u arko waa gabar aqoon-yahanada ama muthaqafada. Waxaan yidhi waxaa loola jeedaa muthaqaf ninkaas daaciga ama waacidka dadka maxaa lahay magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo xaafadaha iyo masaajidada tagtaagan oo ummadda diinta u sheegaya oo aayadaha Qur-aanka u akrinaya. Waxaan idhi waxaa loola jeedaa baan ku yidhi ninkaas khatiibka maalinta jumcada mimbarka fuula ee ummadda maxaa lalahay subax maxaa jimco walba ama maalin walba ummadda maxaa la u sheegaya aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo dadka wacdinaya. Hada muthaqaf ama waa aqoon-yahan weeye markaa mujtamac Soomaalida aan dhex joogno. Waxaa yidhi muthaqaf waxaa kaleeto loola jeedaa ninkaas daabidka ama sarkaalkaa oo kuliyaadka caskarta uu dhex galay ee maxaa lalahay bilada ka soo qaatay ama darajooyin ka soo qaatay, kadibna dowladda iyo ciidankeeda ku biiray iyo amniga ku biiray si waddanka nabadgelyadiisa maxaa lalahay uu u badbaadiyo u ilaaliyo. Waxaan ula jeednaa baan ku niri maxaa lalahaayey muthaqaf waxaan ula jeednaa ama aqoon-yahan Soomaaliyeed waxaan ula jeednaa ninkaa mudariska ah alladii qadaa xayaatahu fi maxaadir ilcilmi, ninkaas maxaa lalahay mudariska macalinkaa ee noloshiisa ku dhamaystay meelaha cilmiga iyo macrifada lagu faafiyo, si uu maxaa lalahay dhalinta iyo kuwa soo koraya uu cilmiga u baro, si marka ay weynaadaan ay noqdaan dad dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii anfaca. Hada alinsaan waxa weeye muthaqaf waay ama waa aqoon-yahan. Waxaan yidhi muthaqaf waxaan ula jeednaa dalika alinsaan, hada alinsaan aladi laa yaqra' walaa yaktub, mid aan waxna qorin waxna aan akhrinin, laakin fitratuhu saliima ahdathu ila iktisaabi alfadaa'il waijtinaabi aradaa'il. Laakiin fitradii saliimka ahayd ee Ilaahay uu ku abuuray ee wanaag ahaa tustay in wax wanaagsanna uu raadiyo ee uu sameeyo, wixii xunna uu ka dheeraado, uusan faraha la gelin. Weliba wa ayqana biana manaasib dunyawiya laa tacdu kownaha saraaban zaa'ilan. Weliba aqoonsaday adduunyada xilkeeda iyo kuraasteeda inuu yahay waxaan qiimo lahayn oo berris wax laga tegiyo. Wa ina saaxibaha laa tubiixu lahu biistiqdaami suldatihi fii sariqati albadri wa dulmnaas. Inaanay ogaaday ninkan maxaa lahay xilka qabtay inaanay u ogolaanaynin suldada uu hayo inuu waddanka iyo ummadda uu boobo uma waxdo. Waxaan yidhi muthaqaf ama aqoon-yahan Soomaaliya markaan dhex joogno waxaa loo yaqaanaa dalika alqaadi aladi nasaba nafsahu lilcadli bayna annaasi wa xiqaaqi alxaqi wa ibdaali albatil. Ninkaasi garsooraha ama qaadiga noqday ee u istaagay dadka inuu cadaalo u sameeyo, wanaagga uu sameyo, xaqana uu sugo, baatilkana uu tuuro, ogaadayna noloshu inaanay qiimo yeelanaynin Ilaa dadku, maxaa lalahay, ninkii xaq lahaana xaqiisa uu qaato, kii xaq daro lahaana, maa daalimka ahaana, maxaa lalahay, dulmiga uu joojiyo. Waxaan idhi muthaqaf ama aqoonyaha markaan Soomaali dhex joogno waxaa loola jeedaa dalika shaksu aladii xamala cantay jamc tabarucaat min almuxsiniina. Waa ninkaasi u istaagay in dadka muxsiniinta ee sadaqada bixiya xoolaha uu kasoo ururiyo, masaajida uu dhiso, majaamic cilmiya uu dhiso, meel wax lagu barto dhiso, maxaa la iskoolo dhisto, mustashfiyaada dhiso, aytaamta xero u sameeyo, masaakiinta iyo fuqaradana wixii loo soo dhiibay gaarsiiya. Isaguna waa aqoon-yahan markaan Soomaali dhexdeeda joogno. Markaasaan waxaan yidhi: wahada juzun qaliilu min tacriifi muraadi wamadluuli lmuthaqafi binisbati lilbeyati walmujtamac asoomaaliy xasba idilaaci wa fahmi litaqaaliid lbilad. Wuxuu yidhi intaan waxaan kusoo koobayaa waxaa loola jeedo muthaqaf ama aqoon-yahan marka loo fiiriyo bii'ada iyo mujtamaca Soomaaliga, intaa anugu aan arkay ama aqoontaydu gaartay ama garaadkeydu u gaaray ee aan Soomaali ka garanayo. Laakiin waxaa laga yaba inuu isweydiiyo: warniyo, waxaan oo dhan inaad muthaqaf maanta o dhan sharaxdo oo isku daydo ummadda aad u sheegto ama aada qorto, maxaa kugu qasbay? Haddaan kuu sheegaya, akhi. Waxaan yidhi: waladii xamalanii calaa taswiidi hadihi alkalimaat huwa bayaanu maa yucaanii minhu jumhuur annukhabi walmuthaqafi asoomaaliy min insaan. Waxaa igu khasbay wax ka inaan qoro inaan caddeeyo dhibaatada haysata ninka aqoon-yahanka ama muthaqafka Soomaaliyeed, oo maxay tahay? Qof, maxaa lalahay, infisaamu shaksiya, macnaa qof shaksiyadiisii iyo, maxaa lalahay, waxa uu sheeganayo iyo waxa uu ku dhaqmayo ay kala duwan yihiin, mawaasiintu ay isbedeshay, qiyamka uu sheeganayo inuu wax soo bartay, jaamacada ka soo baxay, aqoon uu leeyahay, xirfad uu leeyahay, khibrad uu leeyahay, muthul iyo dhaqan qiimo badan uu leeyahay, shahaadooyin waaweyn uu wato jaamacada adduun ka soo qaatay, iyo haddana marka ay timaado maamulkii iyo shaqadii iyo kursigii markuu yimaado iyo maamulkii, ninkii shalay waxa kan sheeganayay ee wax aqoonta sheeganayay ee jaamacadaha ka soo baxay ee khibrad baan lahaa, haddana dhaqankiisi inuu yahay dhaqan aad u liita oo ka dheer caqliga iyo, maxaa lalahay, fidrada saliimka. Waxaa yidhi: wa akbaru mushkilatin yuwaajihuha almuthaqaf asoomaaliy huwa altawfiiqu bayna almabaadi walqiyam alatii yuminu biha aw tacalamaha. Dhibaatada ugu weyn ee waxa weeyaan qofkan aqoon-yahankaa muthaqafka Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan inuu iswaafajiyo waxyaalaha mabaadi'da iyo qiyamka uu sheeganayo uu aaminsan yahay oo uu ka soo bartay meelaha cilmiga iyo macrifadaya, iyadoo kala duwan, kala qeyba, khibrad ku jirto, wax walba uu ku jirto, iyo wamaa, maxaa lalahay, aw maa tubli caleyhi alqawaaniin waadmati wanawaaxi, iyo, maxaa lalahay, waxa ay sheegayso maamulka iyo nidaamka uu ku hoos shaqaynayo, wixii uu bartay oo ah mas-uuliyadda qofka, maxaa la muwaadinnimada, dadka muwaadiniinta ama, maxaa lalahay, wadanka u dhashay inay yihiin dad xuquuq wada leh oo shaqada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo garsoorka kulli ay u siman yihiin oo dhammaantood xuquuqdooda mutasaawiyin ay yihiin, qof qof ka sareeya uusan jirin. Dadkuna waxaa lagu qiimeynaya uu yahay aqoontiisa, awooddiisa, maxaa lalahaa, iyo waxqabadkiisa iyo khibraddiisa iyo siduu wax u samayn karo. Iyo marka ninkan waxaa iska hor imaanaya marka muthaqafka sheeganaya ama aqoonyahanka sheeganaya shahaadooyinkan iyo cilmigan uu wato iyo markuu shaqadii iyo hawshii iyo xilkii uu qaado, waxaa iska hor imaanaya masaalidii shaksiisa iyo kii, maxaa lalahayay, iyo kii qabiilkiisa iyo kii gobolkiisa iyo, maxaa lalahay, kuwii qaraabadiisa, maxaa lalahay, iyo wuxuu sheeganaya baan iska hor imaanaya. Sababta waxaa nidaamka wuxuu sheegayaa yanusu calaa wujuubi ricaayati xuquuqi almuwaadiniina kaafatan bigayri tafriiqi. Nidaamku wuxuu qorayaa dadku inay wada siman yihiin, dhammaantood xuquuqdooda inay wada leeyihiin, baynamaa iyadoo maslaxada khaaska ama tan qabiilada ayaan waxba shaqo ku lahayn. Wax muwaadiniin la yidhaahdo dadku inay siman yihiin, qabiilku in dadku siman yahay ma ogola. Qabiilku wuxuu qabaa in qabiilku isagu u fara badan yahay, sababtoo ah qabyaaladu Soomaalidu waxa weeyaan waa nolosha xaqiiqa Soomaalidu ay leedahay wey. Mabda walbana marka qabiilku ka hor yimaado waxba le waa la tuuraya. Walidaalika si maxaa la qabiilka iyo maxaa qabyaalada loo sharfo, qofka Soomaaliga maxaa weya ama muthaqafka ama aqoon-yahanka wax walba waa dardaraya. Sababta waxa weeyaan madaalibta cashiirada iyo qaraabadiisa inuu xaqiijiyo ayaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan ama ka weynaan badan dastuurka wadanka iyo nidaamka wadanka oo la ilaaliyo. Nin walba muthaqafa oo tawaliyey mansab sareeya oo xukuumadda ama askariya ama madaniya, markuu shaqada loo dhiibo wuxuu soo kaxaysanayaa majmuuca min aqaaribihi, Inuu meeshii wasaaraddii ama wakaaladii ama hay-addii uu joogay uu shaqaala uu ka dhigo, ummaddii kale joogtayna dhammaanta wada ceyriyo, yihahdo shaqa doonta. Waxaa yidhi: falmuthaqafu aljaamiciyu aladi tacalama amwaala daafici daraa'ib almaqhuuriin. Ninkan mutacalimka ee jaamacadaha adduunka waddanka gudihiis kaga soo baxay, lacagtii masaakiinta iyo fuqarada laga qaaday ee canshuurtaha, haddii muasasad ama maxaa la xil hay-ad siyaasadeed ama maamul loo dhiibo, waxa shaqaalaha ee madaxda dhammaantood tolkiisuu ka dhigaya. Iska dhaaf wax kalete, xataa ninka shaha ka shugaya xafiiskiisa ilma adeertiisa may qof kale uma ogola. Inta kaletana waxuu leeyahay banaanka aada. Ninkan taajirka muthaqafka oo tijaaradiis meel walba ay gaartay oo ribixiisa iyo faa'idiis meel walba ay ka imaanayso, marka oo wadan xataa wadanka aan shilin ku bixinaynin, marka uu xil iyo maxaa lalahay uu shaqaalo uu qoranayo, ilma adeertiisa, xataa xamaaliga ilma adeertiisa qaraabadiisa ayaa iskale, ummadda kale xisaab uguma jirto. Marka muthaqafkaasi muxuu faa'iidey? Waxaa yidhi ninka islaamiga ee maxaa urudiimeedka ku jira isaguna ee marka ummadda ugu yeeray shacaara dadku inay siman yihiin, alukhuwa, dadku walaalo inay yihiin, dadku in lagu qiimeynayo awood aqoontooda iyo maxaa la waxa ay qabteen, dadkuna cibrada ay tahay wax ictibaarka leh, qofka diyaantii diintiisa iyo khuluqdiisa iyo inuu shaqadu u qaban karo, waxaasoo dhan bannaankay baxayaan oo waxba kama soo qaadmayaan. Marka ugu horeysa la yidhahdo shilimaadkan ama waxa kan ummadda u qaybi la yidhahdo, ilma adeertu ku safayaan. Ninkan daaciga ama khadiibka ama sheekha ee masaajidka jecel salaamtullah ee jooga, mashaadkiisa u ogolaan maayo ilaa kuwa ilma adeertii qaraabadiisa mooye, iyadoo dadka qiimo badan oo wanaag badan ay meesha joogaan, waxweyn banaanka u tuuraya. Waa muthaqaf, laakiin diintiisii maxaa lalahay aan ka run sheegin, sababtoo ah Soomaalida waxay tirahdaa fiqi tolki kama jana tago. Waxaan idhi idan yuwaajihu almuthaqaf asomali asmatan khaaniqa. Ninkii muthaqafka Soomaaliga dhibaato weyn baa haysataa oo ah inuu isu keeno oo uu meel wada geeyo mabaadi'dii iyo wixii uu aaminsanaa iyo wixii ficilkiisa oo khilaafsan mabdii uu sheeganayey, aqoontii uu sheeganayey, ilbaxnimadii uu sheeganayey, shahaadooyinka uu watay, khibradii uu watay. Markii camal iyo shaqo timaado kulli waa tegayaan, oo waxa weeyaan qabiilkii iyo tolkii iyo reerkii baa ka qiimo badanaya. Sidaas daraaddeed waxaa waajib ku ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu gadaal isugu noqdo oo uu isfiiriyo: war waxa aad samaynayso iyo waxa aad sheeganayso ma isleeyihiin? Waxaan idhi marka ogow, waxaan idhi: wamaa awradnaahu min amhilatin xawla azmati lmuthaqafi soomaaliy. Waxa akhiyow soo aroorinay oo aan sheegnay oo dhibaatada haysataa qofka Soomaaliga muthaqafkiga, aan laa yacni kullahum, ulama jeedo kulligood, dadkao dhan hal burush ma wada marmay, khalad weeye. Ummadoo dhan in la yidhahdo kulli waa xun yihiin ama muthaqaf oo dhan waa xun yahay, aqoon-yahan oo dhan waa khaldan yahay, waa wax khaldan weye. Diinna ma ogola, caqlina ma ogola, maxaa la wax wanaagsanna ma ogola. Waxaan yidhi dad akhyaara, hunaaka muthaqafuuna saalixuuna yuxibuuna baladahum. Dad waxaa jira aqoon-yahana oo wax bartay oo dalkooda jecel, yuqadimuuna kuli shay, kulli qaali wanafiis, wax walba in wadankoodu ay dhibaatada ka saaraan, burbur ka saaraan, baahida ka saaraan diyaar u ah. Diintooda aan ku iibsanaynin shilimaad iyo maxaa la damaa'irtooda aan ku iibsanaynin inay maxaa lahay qabiilka ay una sareeyaan ama ay garab ay siiyaan. Laakiin haaulaai aad iyo aad ay u yaryihiin, sababtoo ah fasaadkii baa meel walba qabsaday. Marka muthaqafka Soomaaliga how, aqoon-yahan Soomaaliga how, waad qiimo badan tahay, waa wanaag badan tahay, shahaadooyinka waa fiican yihin, bishardi inay noqoto waxa aad sheeganayso iyo wax maxaa la xaqiiqada inay iswaafaqaan oo mabaadi'du ay wax walba oo ka horeyso. Haddii sida aan la yeelin, dhib baa imaanaya. Marka macnaheedu maaha dadkuna inay wada xun yihiin, macnaheedu waxa weeyaan wixii xumaa ayaa qaalib noqday, wixii wanaagsanaana way dhuunteen. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalam cala sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.